Ayaa soo wacay xerada booliska, wuxuuna ku yidhi: "Xilligan oo kale ayaan kasoo baxaa shaqada. Gurigaygii markaan furay, waxaan ugu imid dee xaaskaygii oo dhimatay oo dhulka jifta, mana garanayo qof dilay oo sidan yeelay." Xeradii boolisku waxay u sheegeen in uu isdejiyo, meeshana ay imaan doonaan ciidanka booliska. Waxaa kaloo u sheegeen inuu u diri doonaan afar guuto oo ah ciidanka booliska. Sidoo kale waxaa kaloo u sheegeen inuu soo diro adresska meesha oo dilka ka dhacay ambase xaaskiisa lagu dilay. Waxaa meesha goobta loo diray afar gaari oo ciidanka booliska ah. Ciidankii boolisku markay tageen meeshii shilka ama dilku ka dhacay, waxay arkeen guri aad u qadiimi ah. Dabaqay arkeen, dabaq kastaana ka kooban yahay laba reer. Sidaasoo labada dabaq ay ku deganaayeen afar family. Kabacdi markay dabaqi soo koreen, ay jaranjarta labaad marayaan, waxay arkeen qeybta midigta nin aada u murugsan oo warwarsan oo guriga hortiisa taagan. Isla markay gurigii galeen, waxay la kulmeen xaaskii ninka oo dhimatay oo meyda oo meeshii ugu yimiday xataa uusan ka qaadin. Waxay weydiiyeen: "Xaaskaaga ma cid bay lalahayd, maxaan ku rahay, colaadi ka dhexaysay, ambase aad uga shakisan tahay dilka la dilay?" Wuxuu sheegay inaan isna cid uuna dagaal la gelin, iyadna la gelin, wax colaadana cid ayna isku qabin. Sidoo kalena weliba gabadhu ahayd gabadh aada u degan oo afgaaban oo wanaagsan. Sheeka halkaa markay marayso, booliskii wax ay la yaabaan bay arkeen. Waxaa la dhahay: "Caawa waa ku qasban tahay inaad xerada booliska noo raacdo, sidoo kalena in gabadhan la qaado oo faraheeda iyo indhaheeda la baadho, jirkeedana laga baadho DNA-ga qofkii dilay." Kabacdi sidii markii ahayd, ninkii waa la qaaday oo waxaa la geeyey xeradii booliska. Iyadana waa la qaaday, isbitaal baa la geeyey, boolisku leeyihiin si loo shaybaadho. Kabacdi shaybaadhka intii lagu maqnaa, ninkiibaa meesha CID da la geeyey. Waa la wareystay. Waxaa la weydiiyey: "Xaaskaaga siyaabaha loo dilay iyo sida loo dilay amood wax ka ogtihiin?" Because waxay ka shakiyeen gabadhu gabadh wanaagsan bay ahayd, cid kale oo, maxaan ku dhahdaaye, dishana ugama shakisani. Warkiisaa shaki keenay.
Ninkii si kastoo la yeelay, waddo kastoo loo maray, barnaamij kastoo lagu sameeyey, wuxuu soo istaagay: "Xaaskayga ma dilin, balse waxaan ka xumahay in la dilo. Mana rabin xaaskayga, xaasaan aada u jeclay ahayd, in layga waxyeeleeyo ma rabin." Murug iyo oohin buu meesha la fadhiistay. Waa la iska dhaafay gabadh. Barnaamijka kiiskii gabadha waxaa loo xilsaaray nin la yidhaahdo Taliya Khaalid ayaa loo xilsaaray. Kabacdi Taliya Khaalid wuxuu aaday goobtii gabadha lagu dilay oo dabaqii ahayd. Afartii faamil ee dabaqa degana hal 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 buu usoo bixiyey, waana waraystay. Faamiladii oo dhan waxay u sheegeen hal eray: inaan gabadhaas markii la dilay ay ogaadeen kana naxeen. Ta kale labaadna ay ahayd gabadh wanaagsan, aan xataa jiiraanka iyo dadka dhibin, balse beryuu u dambeysay ninkeeda buuqa dhexeeyeen, ka u weynina meesha ka jiro, loona baahanyay ninka in xoog loo baadha yahay ninkeeda, ayna cid kale wax ka dhexeeya jirin. Sheekadu halkaa markay marayso, taliyihii uu wax information saxa soo waayey, wuxuu usoo noqday meeshii. Kabacdi gabadhi shaybaadh badan oo la sameeyey kadib, waxaa kasoo baxay farihii ninkeeda, inuu yahay qofka dilay ninkeeda.
Ninkiina weli ogow sidii buu soo indhacadya, wuxuu taagaya: "Xaaskayga adduunka ugu jeclaa, gabadh fiican bay ahayd, waxaan dilay male." Kabacdi cadeymo badan oo la tusiyey, ninkii wuu qirtay inuu xaaskiisa dilay. Kabacdi waxaa la weydiiyey: "Sababta xaaskaaga inaad disho, maadaamood sheegtay qof in wanaagsan in ahayd, maxaa ka dambeeyey?" Ninkii wuxuu ku jawaabay: "Xaaskayga maseer aan ka maseyraan u dilay. Mar kasta dadka faamilkayga waxay dhihi jireen ma heblaayaad gaadhaa. Sidoo kale dadka asxaabtayda, waxay ahayd qof aada u afgaaban, waxay ahayd qof kartile oo shaqaysata. Xataa inta badan noloshayda aan bartay ilaa hadda aan guursaday, maysa ahayn qof dulmi taqaana. Intaad baahan way caawin jirtay, dadka xanuunsan way caawin jirtay, dadka dhibaataysan way caawin jirtay, nafsadeedana qof xuftahay ahayd. Sidoo kale qof Ilaahay ku xidhan oo cibaadaysatay ahayd, xaas wanaagsan bay ahayd. Waanse ka xumahay shaydaani qaatay darteed inaan xaaskaygu u dilo."
Sheekadu halkaa markay maraysay, faamilkeediyaa loo yeedhay. Waxaana loo sheegay ninka dilay inuu yahay ninkeeda, balse cid kale ayna dilin.
Ninkii wuxuu ka codsaday faamilkii gabadha dhalay inay diyo qaataan, iskana daayaan, because waan ka xumaha u dhahay, gabadhu gabadh aan jeclahay ahayd, qadar baa dhacay. Maxaan ku dhahay, haddaad si kastood iga qaabtaana ma soo noqonayso gabadhiini. Ducayn karaa, Ilaahayna labadeedaba waa nacfin karaa. Wax kastoo la yeelay, maxkamada laysla aaday, laysla rafaaday, sheeko reerka waxay kusoo gabagabeeyeen, aniga waxay ku qanceen in wiilka diya laga qaato, layskana dhaafo.
Kabacdi reerkii diyadii ay qaateen, gabadhii waa la iska dhaafay, sidii baa lagu daayey.